Dalqabsi maahin, daldoon maahin, daaqa iyo dalkaa naga dhexeeya, derisnimada iyo walaalnimadaa naga dhexaysa.
Annagana dhalinyar ahaan waxaan isticmaalnaa oraah ah inta nool baa nabad u baahan. Waxaan rabnaa wixii nool in la badbaadiyo, dadka deegaankan jooga baaqa nabadda aan soo gaarinana ay isxakameeyaan.
Kuwa social mediaha adeegsanahaya oo sida xun wax u turjumahaya ama aqal la gubay soo dhigahaya ama qof la dilay soo dhigahaya, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, muslimkana ha isku dirinina, ka tanasula oo kan waantooba.
Sidaad ogtihiin, beesha reer Leelkasow, Sacad col idiima aha, deegaan idinkuma haysto, deris baa nahay, deris jimbi baa nahay, deris jaari baa nahay, deegaankayga isku dhisan oo deris baa nahay. Colaadna maaragtay cid wax ku dhalanayaan ma jirto.
Guddiga nabadeed oo ka koobnaa salaadiin, aqoon-yahan iyo madax dhaqameedyo ayaa maanta ku baxay sidii xal nabadeed loogu raadin lahaa shaqaaqooyinka dagaal ee dhowaan ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Laanwaale iyo Galdogob ee beelaha odwadaagta ah ee Sacad iyo Leelkase. Deegaanada Taaroge, Saaxqurun, Xasasaale, Laanwaale iyo magaalooyin kale waxay ka mid yihiin dhulka maanta kulamada nabadeed ay ka dhaceen, kuwaas oo ay garwadeen ka ahaayeen guddiga dhaqanka beesha Sacad ay u xil saareen nabad raadinta ehelka. Guddigan ayaa dadka deegaanka kala hadlay xalinta colaad beeleedkii dhowaan ka dhacay aagga Nuwaalgebin ee ku tiirsan dhuldaaqsimeedka ay beeluhu odwadaagta ku yihiin. Kulamo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddiga iyo dadka deegaanka Saaxqurun ama Saax Wanaag, waxaana laysla gartay in la raadiyo xal nabadeed, halka dadka deegaankuna ay arrintaasi aqbaleen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cawaale, ku magac dheer Nabadoon Layloon. Annaga oo beesha Sacada ka wakiil ah shir shalaytoo lagu qabtay Gaalkacyo, lagu baaqay shaqaaqada gobolka Mudug galbeedkiisa kasoo cusboonaatay, dhankayaga in aanu u diyaargarownay nabad, wixii culays oo dhinacaana ka imaan karaan la xakameeyo. Walaalaha kale oo waxgaareen labada dhinacba aanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii nooga waxyeeloobay, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu u soo baxnoon halkan u nimid oo degmadan Saaxqurun u nimid in aan dadka deegaanka fariinta la wadaagno bulshada guuda Sacad ka soo baxday oo ah in nabadda aan u istaagno, laga wada shaqeeyo dhanka yaga, walaalaha kalena aan ugu baaqno. Waxaana deeqaa waa nabad. Wixii naga tegey qooman baan ka qabnaa, waxaa noo nool iyo waxaa noo dhaqan in la difaaco oo la ilaaliyo oo la nabadeeyay beesha Sacad diyaar u yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku baaliyo hadalkayga ku darsado kuwa warxumada ka wada idaacadaha ama social media wax loo yaqaano, Ilaahay ha ka cabsadaan. Reer hebel baa reer hebel laayay, reer hebel baa meheblaan qabsanay, waxaasu adduunkana waa fitno, aakhirana waa fitno. Ninkeedii meel u taallaa waxna kordhin mahayaan. Shartii ka abuurantana qofkii walbaa afkiisa wuxuu ku kasbay waxbuu ku leeyahay, miiskay u saaran tahay. Beeshaanna waxaan leenahay waxaan idinla wadaagaynaa si guud, waxaan u qaadanay in nabad muslimiinta oo dhan lana qaato, khaas ahaan deegaankan aanu dariska ka nahay reer Leelkase oo horey wax badan oo waqtiga loo soo geliyey laguna caanamaalay nabadiisa. Maantayna dhanka iyaga waxaan diyaar u nahay in wixii xumaadayna aan ka qoomamayno, waxa noolna xal iyo khayr looga taliyo.
Deegaanka Saaxqurun waxaa halkan kusoo gaarnay wafdi odayaal iyo dhalinyaro iskugu jiray oo magaaladii Gaalkacyo ka yimid, oo shalay qaybihii kala duwanaayo bulshada iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo dhalinyaradii iyo haweenkiiba nabad looga baaqay. Wafdigaana waxaa Gaalkacyo looga soo diray, gaar ahaan deegaanada Sacadka inay maraan lagu soo diray inta ay dadku wada degaan, inay baaqii nabadeeda meeshaas ka dhacay deegaanka soo gaarsiiyaan. Dadka deegaanada aan u tagayna ay ka mid tahay Saxqurun iyo deegaanada kale aan usii gudbi doonana fariintaas nabadda insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Walaalayaal, loona baahan yahay dadka muslimka dhiigooda in la kala badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad fariintaas wanaagsan oo aan wadna aad nala qaadatiin. Dadka islaamkaana Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay muslimiintu si isku jecel yihiin, iskugu naxariistaan, inay hal jir oo kale la mid yihiin. Jirka markay ximin ka mid a xanuunsato, inta kale xanuunka iyo qandhada way la wadaagtaa. Dhibaatada meeshaan ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaba labada beelood waxay soo gaaray, waa wax muslimiintii ka wada go'ay, waa wax dad Soomaaliya dariska ka wada go'ay. Dhib qolo gaar u gaaray ma jira, waana wada gaaray. Waxaan rabnaa markaa, Soomaaliya waxaa tiri biyadda toddobaadigoda la caynshaa. Annagana dhalinyar ahaan waxaan isticmaalnaa oraah ah inta nool baa nabad u baahan. Waxaan rabnaa wixii nool in la badbaadiyo, dadka deegaankan jooga baaqa nabadda aan soo gaarinana ay isxakameeyaan, colaad dambe iyo dagaal dambe midna aan la abaabulin.
Juhdigeena iyo xooggeena dhinaca nabadda aan isugu geyna. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waxaa isku kaalmaysataan waxyaabaha wanaagga iyo alla kacabsiga, isku kaalmaysa, isku kaashada.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan nahay wafdi odayaal dhaqan ah oo ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo. Waxaan joognaa magaalada Saxqurun. Waxaa shalayto bisha 3deedii Sacad uu ku baaqay nabad odayaashiisa dhaqanka iyo suldaamadiisa. Wafdigaas ayaan hordhac ka nahay, wakiil deegaanka oga nahay. Deegaamadii shaqaaqadu ka dhacday ayaan safarkayga kusii jeedaa. Waxaan nahay oo rabnaa inaan ku baaqno nabad. Nabad baan nahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay labada dhinac meeshaas oo daaqsinta xoolaha ku diriray, oo meeshaa ku diriray, oo shaydaanku isku diray, oo dhinac walba ha ahaadeene. Wixii meeshaa ku dhintay Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhado. Sidaad ogtihiin, beesha reer Leelkasow, Sacad col idiima aha, deegaan idinkuma haysto. Deris baan nahay, deris jimbi baan nahay, deris jaari baan nahay, deegaankayga isku dhisan oo deris baan nahay. Colaadna maaragtay cid wax ku dhalanayaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan nabad ahaano, gogashii nabaddaa noo fidsan.
Walaalayaal, waxaan la baabuuninhayo oo la shidhayo nima kala geyso. Dad derisaanay, dad walaalaanay, dad xidid iyo xagaalaanay. Waxaana na deeqda nabadda iyo wanaag iyo kalsoonida. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, sidaan u aragno wanaagga noola qaata, sidaan uga fogaanayno xumaantana aan uga wada fogaano.
Deegaanka Saxqurun odayaasha ka mida afkooda ayaan ku hadlahayaa, odayaasha dhaqankan ka mid ahay. Waxaana hor u soo dhoweynay oo wixii meeshaa ka dhacay ayaan maalmihii dhoweyd inaan nabad ummadda ugu baaqno. Walaalaheenna Leelkase deris baan nahay, duudkaas Ilaahay baa nagu wada beeray, waana ku wada nool nahay. Dalqabsi maahin, daldoon maahin, daaqa iyo dalkaa naga dhexeeya, derisnimada iyo walaalnimadaa naga dhexaysa, xoolo ceshiga iyo waxwada cunkaa naga dhexeeya. Shaydaan baana ka shaqeeyey waxaan dagaalna. Waxaa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan walaalahayo ugu baaqaynaa reer Leelkase wixii dhacay inaan ka xunnahay, in shaydaan iyo xugun Ilaahay ay ku dhaceen, inaan wax damba naga dhiman, nabad iyo walaalnimo iyo derisnimadii awalba aan ku wada noolaan jirnay inaan ku wada noolaano uguna baaqno. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda odayaasha dhaqanka oo gobolka Mudug ka yimid noo keeneen oo beesha Sacad. Waxaan kulligayo qof yar iyo qof weynba qaadanay inaan nabaddaas qaadanno oo walaalahayo ku soo dhoweyno.
Halkan deegaanka odayaashiisa ayaan ka mid ahay. Magacayguna waa Cabdi Maxamed Kulmiye. Odayaasha dhaqanka iyo culamadiinka iyo dhallinyarada baaqii nabadeed ay noo keeneen oo shala ka dhacay gobolka Kaalkacyood, baaqaas bay noo keeneen. Haddaan deegaan nahay waana la qaadanay, waana soo dhoweynay, horna waa u soo dhoweyn, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay wixii meeshaas ka dhacay Ilaahay intaas hor inaan nooga sino, xaggeennana inaan soo dhoweyno nabadda oona xakamayno oon wax dambe aysan dhicin xaggeena, sida Ilaahay wixii qadar ugu dhacayaan, laakiin bil'aan ahaan annaku inaan macnaha ku taxadarno.
Laanwaaliya oo si lamida lagu gorfeeyey xaajadan, waxgaradka deegaanka iyo guddigu waxa ay isla soo dharaandhiriyeen in ay dhankooda diyaar u yihiin nabad, halka ay ugu baaqeen in beesha Leelkase ay arrintaasi la qaadato.
Laanwaaley oo maanta aan ku nimid safar nabdeed oo aan kaga soo baxnay saakay Kaalkacyo, annagoo ah odayaashii Sacad oo shirkii shalay ka dhacay Kaalkacyo bisha 3 Oktoobar, nabaddaasoo aan soo baahinay, soo gaarsiinay meelihii qalaalasoo ka dhaceen sida Laanwaaley iyo Saxqurun iyo meelihii ay ka dhaceen dhibaatooyinku. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, dadkii dhibaato ku gaartana Allah u boogay dhado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa deegaanka iyo dadkii aan soo marnay Saxqurun iyo Laanwaaley oo nabaddii ay beesha Sacad qaadatay bisha 3dii Oktoobar Kaalkacyo go'aan ku gaartay, xildhibaanaduna hore ugu dhawaaqeen, nala bogaadiyey, nala qaatay, dhammaan mintii Sacad deegaana kala gaaray nabaddaasi.
Dhibaatada Ilaahay wixii uu yidhi ha laga dheeraado baa dadku ku degdegayaan. Waxaan rabnaa dhibka muslimka in laga fogaado, nabadda la qaato. Nabad baan diyaar u nahay. Wafdi waxaan nahay Kaalkacyo ka yimid, meesha la yidhaaho Taaroge iyo Miracawlad inta ka dhexle, jiiddaa Sacadka deggan iyo inta kaloo la midkaa. Nabad baan diyaar u nahay, nabaddaan soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa walaalaha nala deriskaa oo beesha weliba sii Leelkase inay nabadda nala qaataan. Dad wada dhashay baan nahay, ehel baan nahay, isku degaan baan nahay. Inaan nabadda nala qaataan baan rabnaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Qof walba oo reer Leelkasaan waxaan rabnaa colaadda ku jirto inuu iska saaro.
Meel kastoo aan nimid, cid dadkii aan ugu nimid oo ehelka ahaa oo qabiilka ahaa oo tolka ahaa oo meeshii joogay, waa qof walba sidaan u qabno laba jibaarkeed buu u qabaa nabadda in laga shaqeeyo, dhibaatada in la xakameeyo, dhibintii hore inuusan ugu dhaafin. Qof walba sidoo kaleeto u qabaa. Aad baanu ka mahad celinaynaa. Haddana iyagaa hadli doona waxay qabaan iyo fakarkooda. Annaguna waan wada hadalnay, waxaanan leenahay war nabadda, war nabadda ma wada qaadan, war nabadda ma qaadan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Waxaan leenahay beel ahaan waxaan soo marnay Saaxqurun oo kale, Taarag oo kale, hadda waxaan joognaa Waaley. Intaa waxaan u maraynay jiidda waxa gaarka noo quseeya inaannu iska dhaadhicinno waxa lagu nool yahay, Ilaahayna ogol yahay inay nabaddu ka mid tahay. Gacmaha inaan ka buuxsanno, isceshanno dhinaceenna. Walaalaha kalena waxaan rajaynaynaa dad nala mida iyo kuwa nooga habbooniba waa ku jiraane intaa inay nala qaataan oo nabadda la xejiyo oo sharwadayaasha laga hortago oo shaydaanka loo kaalmayn. Kuwa social mediaha adeegsanahaya oo sida xun wax u turjumahaya ama aqal la gubay soo dhigahaya ama qof la dilay soo dhigahaya, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, muslimkana ha isku dirinina, ka tanasula oo kan waantooba.
Walaalaha noo yimid oo reer Sacad oo waftigaa noo yimid oo nabadda nagu soo dhoweeyey, baaqeeda waa la qaadanay, waana soo dhoweynaynaa. Walaalaha kale oo deriska nala ah oo beesha reer Galdogob oo dhacdadu naga dhex dhacday, iyagana waa soo dhoweynaynaa, waana ugu baaqaynaa. Dagaalkii ka dhacay meesha oo Ciinka, deegaanka Ciinka ka dhacay, waxaan ku soo dhoweynaa nabad iyo khayr. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Inna shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwan mubiinan." War shaydaanku waa cadowgiina, cadow ka yeesha. Shaydaanka cadowga mataqaanaa oo walaalka isku dhuftay, shaydaankaas waxaan leenahay wixii Ilaahay nooga digay weeye, ibni aadamka uga digay, inaan mataqaanaa haddii la kuu run yahay shaydaankaas mataqaanaa uusan naga faa'iidaysan. Walaalihii hore naga dhintay samir iyo iimaan Ilaahay naga sii labada beelood, ayagana Ilaahay u naxariisto, inta dambena Ilaahay mataqaanaa kala xifdiyo. Nabad baa naas la nuugo leh ayaan ugu baaqaynaa.
Ragga noo keenay nabadda warku wuxuu ku kooban yahay odayaasha ah, xildhibaanada ah, culummada ah, madaxda ah oo beesha Sacada oo hadalkeennu aad isla gaadheen ama Soomaalida kale oo maslaxada wadda ay isla gaadheen. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, gacanta midig baannu ku qabanaynaa, maskaxdaan ku qabanaynaa.
Axdi baan la dhiganaynaa, ballan baan qaadaynaa inaan dadka deriskaa nabad la qaadanno bay ku sawdaynahayeen. Facebookyadan ka dhegaysanay, waa soo dhoweynay, qalbigayga waa ku farxahayey. Hadda halkaa dhacdada ka dhacday Ilaahay xukumkiisay ku dhacday bisababin khayrun weeye. Wixii Rabbi xugmo ma baaqdaan. Waxaan leenahay walaalayaalow soo dhowaada, nabad u soo dhowaada. Xaqdarro iyo dhibaato iyo wixii dhintay xiqdi bay qabaan, wixii nool, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa nool talaha loo qabto.
Halkan waxaa noogu yimid haddaan nahay deegaanka Laanwaaley dad culummo iyo odayaal iyo nabadoonno iyo salaadiin iyo dad caqligale isugu jira oo Sacad ah oo Gaalkacyo ku shiray. Waxay go'aan ku qaateen deegaanada dhan inay maraan sidaa codkooda ka dhegaysanayseen. Culummo iyo caamo waxaa la qaatay nabad in laga shaqeeyo, colaadda wixii lagu bixin lahaa in nabadda lagu baxsho, in wakhti loo huro, mur hadday ka kharaar tahay la qaato. Deegaanka Laanwaaley waa soo dhoweeyeen, diyaar bayna u yihiin. Aniguna Gaalkacyana waa joogay, halkaana waa joogay. Guddoomiyihii deegaanka Laanwaaley baan ahay. Haddee nin dhallinyaraa baan ahay, laakiin maanta waddanka waxa shaqaynaya oo dhallinyaray u badan yihiin. Sidii odayaasheenna iyo culummadeenna iyo dhallinyarteenna waxaan isla qaadannay walaalaheenna reer Leelkase inaan nabad wax kula wadaagno wax kastoo ay tahaba.